الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 135aad ee kitaabka Alulu Walmarjaan, axaadiista Alimaamu Albukhaari iyo Alimaamu Muslim labadooda saxiix ay kusoo wada saareen. Waxaan soo gaarnay kitaabu alalfaad min aladab wagayriha. Ereyada uu qofku isticmaalayo mararka qaarkood waxay yeelan karaan macaani kala duwan. Hal shay oo aada rabto inaad magacowdo yaa waxaa dhici karta luuqadda marka aad ku hadlayso in laga helayo ereyo kala duwan oo kala xeel dheer, lagana yaabana inay kala macaanidoodu ay qaarkoodna laga fiican yahay, qaarkoodna waxa weeye laga yaabo in lagu dhawaaqi karo. Marka haddii ay tahay mucaamalo bani aadamka lala gelayo, haddii ay wax lagu dhawaaqayo ay tahay, haddii wax la tilmaamayo, ereyba ereyga uu ka fiican yahay, uu ka waxyeelo yaryahay, oo uu dadka agtooda uga fiican yahay oo qalbiga uga wanaagsan yahay in la isticmaalo buu ka hadlaya. Alfaaddu waa ereyada la isticmaalayo ee qofka ka soo baxaya, edebta ku jirta iyo in la ilaaliyo oo ereyba ereyga uu ka fiican yahay la adeegsado ayuu keeni doonaa. Oo hal shay baa laga yaabaa inuu dhowr erey aada u isticmaali kartid. Dhowrkaa erey midka ugu fiican oo ugu waxyeelo yar oo dadka agtooda macnaha uu sameynaya ugu fiican yahay baad u isticmaalaysa. Yuuna keeni doonaa, axaadiista ayaa laga garan doonaa. Wuxuu yidhi: baabu nahyi can sabi dahri, zabanka in wax laga sheego ama la habaaro ama la caayo ama waxa dhacaya isaga in loo tiiriyo in layska nahiyey. Maalinka iyo habeenka ayuu zabanku ka dhashaa. Maalinka iyo habeenkana Ilaahay baa abuuray, iyagu gacanta kuma hayaan waxa adiga kugu dhacaya ee khayr iyo shar ah. Haddii wax ku soo gaadho, xagga Ilaahay buu kaa soo gaadhay. Maalintuuna ma keenin, habeenkuna ma keenin. Maxaa marka ereyadan oo kale iyo abwaabtan oo kale iyo axaadiistan oo kale shareecadu ay u keentay? Dhaqamo jiray iyo caadooyin jiray oo markii diintu ay timid kadib la rabo in laga jaro dadka, sababteeda loo keenaya. Oo qofku maalinta ayuu wax u tiirin jiray, habeenka ayuu wax u tiirin jiray. Maalin hadday wax ku dhacaan, maalinta hadday Isniin tahay, hadday Arbaco tahay, hadday Khamiis tahay, gelinka hore, gelinka dambe, habeenkii, dhaqamadaasi way jireen. Shareecadu marka qofkii soo muslimay way ka jaraysaa. Xadiiska 1449, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu leeyahay: yu'diinii, wuu idhibayaa, ibnu Aadam, ina Aadam waa i waxyeelaynayaayo gardaruu samaynayaa wey. Ilaahay cidina ma dhibi karto, awood lagu dhibana basharku ma laha, dhibna loomaba geysan karaba. Ee waxaa laga wadaa bani aadamku, ina Aadam wuu i waxyeelaynayaayo aflagaado iyo waxaanan mudnayn baa xaggiisa iga soo gaadhaya. Oo maxaa ka mid ah? Yasubu dahra, zabanka ayuu wax ka sheegaya, zabanku wax ka sheegaya. Oo maanta saasay, maalintan maalin ii fiican ma ah, maalintaani way i xumaysay, sanadkaani sanad waxa weeye khayr le ma ahayn, maalin khayr le ma ahayn, usbuuc khayr le ma ahayn, saasuu odhanayaa qofku. Wa ana aniguna buu yidhi Alle, addahru, daharkii baan ahay.
Maxaa looga jeedaa daharkii baana? Biyadi lamru, arrinku gacantaydu ku jiraa. Waxaan la sheegayo oo dhan gacantaydii ku jira. Uqallibu alleyla waannahaar, maalinta habeenka iyo maalinta anigaa rogroga. Maalintu zamanku xaggayguu ka ahaaday wey, wa ana dahru, zamanku xaggayguu ka ahaaday, gacantayduu ku jiraa, habeen iyo maalin buu ka dhashayo, labadoodana anigaa gacanta ku haya. Marka halkaas qofka muslimka ah marka uu cabanayo, uu calaacalayo, Ilaahay ha u cawdo. Haddii wax caqli leh oo bani aadamka oo kale ah uu wax ka biiyeyna, ha la garnaqsado oo ha yidhaahdo waxaan iyo waxaasaad iga biisay ee iga garbax. Amaa waxyaabaha kale, maalinta iyo habeenka iyo webiyada iyo roobabka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo waxyaabahaas makhluuqaadka Ilaahay loogu talagalay inaad ka faa'iidaysatid bay ka mid yihiin. Iyagu sharna ma wataan, khayrna ma wataan. Inaad ka faa'iidaysataa loogu talagalay. Iyaga dhexdooda wixii ku soo gaadha waa wax Ilaahay xaggiisa kaa soo gaadhay, inta badanna in adigu sabab u tahay ayaa dhici karta. Marka waa caadooyin iyo dhaqamo soo jiray oo laleeyahay mar haddaad muslimteen, haddee waxa weeye Ilaahay baad ku xidhanteen, sidaa darteed wax walba xagga Ilaahay la aada baa la leeyahay. Baabu karaahiyati tasmiyati alcinab, cinabkii in lagu magacaabo karman, karaahiyada ay leedahay. Karaahiyadani tii xaaraanta ahayd ma aha, karaahiyadii xaaraanta ahayd ma ahee, waa karaahiyadii ahayd in laga fiican yahay. Carabtu cinabka aada bay u beeran jireen, cinabna way odhan jireen, karamna way odhan jireen. Laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaami doonaa wax kale oo cinabka ka fiican oo karam lagu magacaabi kara inuu jiro oo kaga fiicanoo waa qalbiga qofka muuminka ah. Marka cinabka cinabkiisii u daa, waxa karaamada leh ee sharafta lana waa qalbiga mu'minkae, kaas ku magacow buu odhan doona. Laakiin haddana cinabka in karam la yidhaahdo in la xarimay ma aha, waase laba shay oo midkii ku habboonaa dhig lagu leehay. 1450, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yaquuluuna, waxay odhanayaan dadkii iyagoo sheegaya shajarata alcinab oo kale wey, geedka cinabka ah markay rabaan inay tilmaamaan waxay ku sheegayaan alkarmu, karmi bay ku sheegayaan. Inama alkarmuna, karmiguna, qalbu lmu'min, qofka mu'minkaa qalbigiisa wey. Waxa qiimaha leh ee sharafta leh ee wanaagsan oo haddii wuxuun la ammaanayo in la ammaano u baahan makhluuqaadka marka laga fiiriyo waa qofka mu'minkaa qalbigiisa. Marka haddii cinabka karam loo isticmaali jiray, shareecadiina ay qalbiga mu'minka karmi ku sheegtay, adigu hadda kadib ammaanta waxaad xijisaa buu ka wadaa qofka mu'minkaa qalbigiisa. Haddii mararka qaarkood aad tilmaamaysid cinabka ood karmi ku sheegtana dembi ma aha, laakiin labada meelood midka ku habboon in lagu sheegayo waa qalbiga mu'minka ah, saasuu ka wada. Baabu xukmi itlaaqi lafdati alcabdi waalamati waalmawla wasayid. Ereyadan waa ereyo la isticmaali jiray intaan shareecadu soo degin, oo dadkii waagaa joogay way is addoonsan jireen. Addoon in la is addoonsadana dagaaladaa sabab u ahaa, dagaalada ayaa sabab u ahaa, oo dadku markay dagaal uu dhex maro oo la kala guulaysto, dadka laga guulaystay ama xataa kuwii guulaystay laftooda haddii maxaabiis laga qabto, maxaabiistaas waa la addoonsan jiray. Waxaa laga soo qaadi jiray inay dadka ka hooseeyaan oo cadowbuu u gacan galayoo waxa weeye waa laga reeyey oo waa laga guulaystay oo wuu dulloobay bay kasoo qaadi jireen.
Marka waxay isticmaali jireen ereyada la yidhaahdo alcabdi oo ragga ah iyo alama oo haweenka ah. Kuwa iska leh oo gacanta ay ugu jiraanna almawla wasayid bay u isticmaali jireen, ayuu isticmaali jireen. Markii shareecadu ay timid, addoonnimadii Ilaahay baa loo tiiriyey, sayidnimadii iyo mawlanimadiina Ilaahay baa loo tiiriyey. Marka waxaa leeyahay ereyadii weli way jiraan, alfaadii weli way jiraan oo dadka qaar baa isticmaalaya, laakiin haddaad ka leexan kartaan ka leexda. Oo meeshaad ka odhanaysaan addoonkaygii yaa ninkii gacanta iigu jiray dhah, meesha addoontaydii aad ka leedihiin, ila Ilaahay baa addoon loo noqonayaaye, gabadhii ii shaqaynaysid ama gacanta iigu jirtay ama iisoo gacan gashay dhaha buu odhan doonaa. Alfaadda in la wanaajiyo baa looga jeedaa. Oo hadda matalan xaas baad guursatay, xaas baad doonatay, waa la heshiisay, way kula gorgortantay, waxaa weeye meher bay kuula heshiisay, arooskii baad ka wada hadasheen, kharash baa lagu heshiiyey, dadkeedii baad weydiisatay, waa lagu ogolaaday, waa lagu guuriyey. Hadhow baad damac rabtaa marka inaad tidhaahdo waxaan noqday xaas baan yeeshay. Waxaa kaloo aada odhan kartaa markii laga hadlayo waxa soo baxay iyo ereyada aada isticmaalaysid, gabadh baan lacag kala soo baxay baad odhan kartaa. Marka inaad tidhaahdo gabadh baan intaan guur ka damcay oo lacag igula heshiisay baan lacagtii ogolaaday, waxay ka dhigantahay inaan lacag kala soo baxay, iyo inaad tidhaahdo waan soo guursaday, waa kala fiican yihiin, kala duwan yihiin. Soo ma arkaysa? Ereyada la isticmaalaya ee halka meel ku socda baa laga hadlaya, ayaa laga hadlaya. Shinnida oo kale matalan hadda malab bay samaysaa. Malabkaa maxay ka samaysaa? Maxay ka samaysaa malabkaas? Waxaynu ognahay in ay caleenta iyo dhirta iyo ay ku foofto, ay soo gurto oo gurigeedii iyo xeradeeda ay kusoo laabato. Waxaan ay soo saarayso malabka ana waa dareere ee wax fadhiyo oo dhagxaana ma ah. Inay qoysay oo ay wax ku dartay way iska caddahay, caqliga bani aadamka lagu garanaya inay wax ku dartay waa la fahmaya. Marka haddii la yidhaahdo way mantagtaa ama way maxaanku idhaahdaa waxbay xagga dambe ka keentaa, waxan ay soo saartay asalkii wuxuu isu bedelay wax macaanoo fiican oo laga maarmayn. Daa hadda marka dadka malabka iibiye u tagto oo tidhaahdo war mantag shinni ma haysa, dee waxa uu kula dagaalaya, waxaana laga yaabaa inaysan beenta ahayn. Haddaad tidhaahdo malab baan u baahnayn, laakiin wuu farxayaayo, maxaanku idhaahdaa, wuxuu kaa soo qaadayaa qof wax inuu iibsado raba. Ereyada la isticmaalayo marka, ereyada la isticmaalayo ayuu uga jeedaa alcabdi waalama waalmawla waasayid. Ereyo kale oo ka duwan in la isticmaali kara buu keenaya. 1451, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: laa yaqul axadukum, axadkiin yuusan odhanin, acim quudi, rabbaka, Rabbigaa quudi. Oo Rabbiga haddee waxaa la yidhaahdaa cid kasta oo wax tarbiyeysa oo gacanta ku haysa ayaa loo isticmaali jiray. Laakiin haddana markii shareecadu timid, Rabbi waxaa lagu gaar yeelay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa leeyahay qofkii gacanta lagu hayay oo waxaa weeye milkul yamiinka ahaa, markaad la hadlaysaan oo aada uga jeedaan in aad ku xidhaan qofkii uu gacanta ugu jiray, cunto ugee markaa rabtaa inaad tidhaahdaan, ha odhanina acim rabbaka, wadi sayid ee rabbaka, Rabbigaa u weyse, min alwuduu baa laga keenay, weyse ugee ha odhanina. Isqi rabbaka, Rabbigaa waraabi ha odhanina. Walyaqul, ha yidhaahdo axadkiin, sayidii mawlaaya, sayidkaygii iyo mawlaaya iyo ha yidhaahdo. Walaa yaqul axadukum, yuusan odhanin, cabdii wa amatii iyo yuusan odhanin, ee walyaqul, ha yidhaahdo, fataaya, ninkii dhallinyarada ahaa ee ii shaqaynayay oo ii adeegayay.
Wa fataatii, gabadhii gacanta igu jirtay oo ii adeegeysay. Wa ghulaamii, kii da-da yaraa ee ii joogay ee ii shaqaynayay. Ereyadaa isticmaala buu yidhi, ereyadaa isticmaala ayuu yidhi. Marka kulligood waxaa inaga hadda addoonnimo iyo wax, maxaanku yidhaha, gacanta lagu dhiga iyo waxyaabahaasi wax dhibay naguma hayaan, sababtoo ah dhaqankeennana ka mid maaha, adduunkana kama jirta hadda. Laakiin hadday dhacdo iyo wax u dhowba hadduu yimaado, qaabkaasaa loola dhaqmayaabuu ka wada. Baabu karaahiyati qowli linsaan, insaanka inuu ku qowlo inay karaahiye tahay khabuthat nafsii, naftaydii way quruntay oo way xumaatay. Khubtigu dee waxyaabo xunxun baa loo isticmaala. Marka haddii aada gaabisid ood wax ka gaabisid oo wax la rabay inaad dhammaystirta aad ka gaabiso, ama cibaadaadkii iyo wanaaggii iyo waxyaabaha noocaasa aad ka gaabiso, ereyada aada isticmaalayso kala dooro, kala dooro. Ayaantan waan gaabiyey, ayaantan waxaa weeye siba waxbaa si iga yahay, waxbaa si iga noqday, yaa sibaan usii yaraha sii jeedaa inaad tidhaahdid, iyo inaad tidhaahda ayaantan waan qudhmay oo qofaan waxba ahayn baan noqday, way kala duwan yihiin. Tiibuu marka ka hadlaya. 1452, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa yaquulanna axadukum, axadkiin yuusan odhanin, khabuthat nafsii, naftaydii way xumaatay oo way qudhuntay, walaakin hase yeeshee liyaqul, ha yidhaahdo, laqisat nafsii, naftaydii way cuslaatay oo kale baa lagu fasiraa. Laqisat, naftaydii way isbadeshay, naftaydii way cuslaatay, naftaydii way gaabisay oo kale. Sidaa uu isticmaalbi. Markii dadka kale loo isticmaalayana waa saas oo kale, caruurtaada oo kale, xaasaskaaga oo kale, dadkaad mas-uulka ka tahay, markaad la hadlaysid ood gaabis yar ka dareemaysid, ayaantan haddii waxa weeye waxaan waxba ahayn baad soo baxday, ayaantan waxay waa isku dhex darsantay, ayaantan waad qudhuntay, ayaantan wax aan lala dhaqmi karin baad noqotay. Alfaadaas inaad u isticmaashid waxaa ka fiican inaad tidhaahdid ayaantan gaabis baa kugu jira, ayaantan baraarujin baad u baahan tahay, ayaantan ma laga yaabaa inay wax si kaa yihiin. Ereyadii baa la kala dooranaya. 1453, xadiidu Sahl bni Xunayfin radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alih wasalam qaala: laa yaquulanna axadukum khabuthat nafsii, walaakin liyaqul laqisat nafsii. Waa isku macno labada riwaayadoodba, maadaama ay jireen wuu un keenay kulligood. Maxaa looga jeedaa? Qofka muslimka ah wuxuu qabanayo iyo wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo iyo wuxuu labisanayo iyo wax kasta oo qofka muslimka ah ka soo fulaya ama uu dhaqan ka dhiganayo, dhinaca ugu fiican buu ka fiirinaya. Intaasaa looga jeeda, dhinaca ugu fiican buu ka fiirinaya. Kitaabu shicri, gabayga ayuu kitaabu yahay. Xadiis kooban buu ka keenaya oo maxaanku idhaahdaa laba xadiis aan ka badnayn. Axaadiis badan baa kusoo aroortay gabayga xaaladiisa oo saxiixeynkana gaargaar ugu jirta, sunanta iyo masaaniidana ku jirta. Laakiin labadan xadiis uu keenaya waa labada xadiis ee Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ay isku raaceen oo labadooduba ay wariyeen. Laakiin kuwo uu Bukhaari wariyey gaar u wariyey iyo kuwo Muslim gaar u wariyey iyo kuwo sunanta ku jira oo gabayga ka hadlaya way jiraan. Gabaygana waxyaabaha wax lagu cabiro oo dadku ay wax isugu gudbiyaan oo wax ay wax isugu sheegaan wuu ka mid yahay. Asalkiisa xaaraan ma aha in gabay la tiriyo, asal ahaan xaaraan ma aha. Waxyaabaha lagu hadla ee qofka ka soo baxaya buu ka mid yahay. Ereyadan aad isticmaalaysideen gabayga ahayn, sida laguu leeyahay ereyba ereyga uu ka fiican yahay ugu hadalo, ugu isticmaal, unbaa gabaygana waxaa lagu leeyahay midba midka uu ka fiican yahay oo xagga sharcigana kaga wanaagsan yahay, Xagga akhlaaqdana kaga wanaagsan yahay isticmaal. Hadalkii oo la isku dubariday oo lasoo koobay oo la xigmadeeyo weeye gabaygu. Oo meeshii matalan hal saac la hadli lahaa oo wax lagu fahansiin lahaa, ayaa waxaa lagula hadlayaa 5 daqiiqo oo kooban, oo wixii oo dhan ee hal saac ku hadli lahayd laguu soo ururiyey. Waa xikma marka iyo aqoon la isdheer yahay iyo hibe Ilaahay uu bixiyo wey markii dhinaca laga fiiriyo. Laakiin markii laga dhigo waxyaabo aan macno lahayn, ama maxaanku idhaahdaa aan loo baahnayn, ama waxyaabo asalkoodii xaaraan ahaa, waxyaabo asalkoodii laga fiicnaa, waxyaabo asalkoodii aan bannaanayn, markaas haddee sida ereyada kaleba ay xaaraanta u ahaayeen buu isaguna xaaraan u noqonaya, wax kaloo soo kordhay ma jiro. Taasuu marka ka hadlaya. Marka labada xadiis midna ammaan baa ka muuqata, midna ceebeyn baa ka muuqata. Xadiiska 1454, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: asdaqu kalimatin, kelimata ugu runsanayd oo qaalaha shaaciru, qof shaacirihi uu yidhi, qof gabyaa uu yidhi, kalimatu Labiidin. Labiid ninkii la odhan jiray ee gabyaagii Carbeed ka mid ah, Labiid ibni Rabiicata ibni Caamir Alcaamiri, oo weliba ay dhici karta inuu soo muslimay, kelimadaas ayaa ugu fiicnayd buu yidhi. Iyo kelimaadka lamidka ah oo wadadaa ku socda. Oo Labiidda isagu wuxuu ka mid ahaa, waxa weeye dadkii gabayada ugu dheereeyey buu ka mid ahaa xagga Carabta, oo ugu maxaanku idhaahdaa aqoonta badnaa, looga hadhay oo dadka ku aamusiin jiray buu ka mid ahaa. Marka markii shareecadu ay timid wuu isbedelay gabayada qaabkuu u tirin jiray, gabayo islaamiya buu ka dhigay oo shareecada waafaqsan. Oo dee gabayadani waa ereyo adiga kaa soo baxaya, ereyadana shareecadu waxay kugula talisay haddaad kolley hadlaysid wax fiican inaad ku hadashay, haddaadan wax fiican ku hadlayn ina iska aamustay. Gabayaduna kuwaasay ka mid yihiin. Inaad muslim tahay ood iska furan tahay maaha markaad gabayaysa, waxaad rabta aad ku hadli kartid ma aha. Marka erey uu qof gabyaa'ihi ku hadlo, ereygii ugu runsanaa Labiid baa ku hadlay buu yidhi. Oo muxuu yidhi? Alaa hooyaay buu yidhi, dadkiiow, kullu shayin, shay kasta oo maa khala allaaha, Ilaahay aan ahayn, wax kasta oo Ilaahay ka soo hadhay, baatilun, baatil weeyaan. Marka Ilaahayna waa khaaliq, waxa kalena waa addoommo buu ka wada. Ereyo kalena wuu kusii dardaray oo meelaha kale aad ka raadin doontaa dhammaystirkooda. Marka waa ereygii ugu fiicnaa ee Ilaahay lagu ammaano oo gabay ah buu ka wada, addoommadii Ilaahay lagu kala saaro. Sidoo kale wakaada wuu sigay buu yidhi Umayata bni Abi Salti, isaguna odayaashii maxaanku idhaha gabyi jiray buu ka mid ahaye, isaguna wuxuu ku dhowaaday buu yidhi an yuslima, inuu islaamo. Oo sida uu gabayadiisii waagii dambe u wanaajiyey iyo sida uu wax u fahmayey, wuxuu ku dhowaaday inuu diinta soo galo, uu hogaansamo buu yidhi. 1455, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: lian yamtali'a, inuu buuxsamo, jawfu rajulin, qof calooshiisa inuu buuxsamo oo wax uu ka buuxa uu noqdo, qayxan, malax, malax weeye qayxantaan, oo yariihi waxa weeye jiraysiiso oo fasaadiso oo xumaysa oo dhibta, calooshiisa intay ka buuxsanto oy qurmiso baa laga wadaa yariihid, oo markaa qurunkaasi uu cudur isu bedelo, yaa khayrun uga khayr badan min an yamtali'a, inuu buuxsamo qofka calooshiisii iyo qalbigiisii, shicran, gabay. Marka kanna waa ceebeyn weeye, gabaygii la ceebeyni, laakiin waa gabaygee? Waa gabaygii xumaa weye, gabaygii xumaa weye, waxyaabihii asalkii asalkaba xaaraanta ahaa loo adeegsanayay.
Qofka isagoon gabyeynin haweenka inuu tilmaamo oo xubnaheeda wax ka sheego oo xalay bay saas dhacday uu yidhaahdo, isagoon gabyeynin luqad caadiya uu ku sheego, looma ogolayn. Hadduu gabay u bedelana waa sidii oo kale unbuu xaaraan u yahay, ayuu xaaraan u yahay. Qofka bani aadamka ah ee adigoo kale ah, ama madax ha ahaado ama maalqabeen ha ahaado ama oday qabiil ha ahaado, marka la ammaanayo in lagu kalax tago oo addoonnimada laga saaro oo bani aadamnimada laga saaro oo ammaantii Ilaahay uu lahaa la gaadhsiiyo, asal ahaan lama ogolayn. Haddii gabay aada u bedeshana waa sidii oo kaleo laguma ogolo. Marka gabaygu markuu shay xaaraana ku wajahan yahay oo shay aan fiicnayn uu ku wajahan yahay oo xaq Ilaahay lagu maxaa addoon la siinayo lagu gabayayo, ama wax ay xaaraan ahayd in laga sheekeeyo laga sheekeynayo, ama isku dirid uu ku wajahan yahay, kaas waxaa kaaga fiican inaad xifdida, waxaa kaaga fiican inay malaxi calooshaada ka buuxsanto oo aada xanuunsato oo qof qurmay aada noqotid baa kaaga fiican buu ka wada. Marka waa ereyo waaweyn oo waxa weeye far waaweyn lagu qorayo oo qofka muslimka maadaama uu caqli badan yahay uu fasiranayo weeyaan. Kitaabu ru'yaa, riyada ayuu kitaabu yahay. Riyadu waxay ka mid tahay waxyaabaha dadkii Carbeed ee shareecada ka hor noolaa oo dhaqmi jiray ay ku kalax tageen bay ka mid ahayd. Inaad u fiirsataana fiicanoo baababkan hadda aan ku jirno oo dhan waxay ka hadlayaan dhaqamo jiray iyo waxyaabo la caadaysan jiray oo la rumaysnaa oo si loola dhaqmi jiray oo la leexinayo oo laleeyahay qofku hadduu muslimay wixii uu horay u haysan jiray qeybta ay shareecadu kala hadashay wuxuu leeyahay inuu ka fuqo oo faraha ka qaado iyo in islaamnimadiisa oo dhaawacan uu noolaado, labadaasuu kala dooranaya. Laakiin wixii waagii islaamnimadaada ka horeysay aada ku dhaqmi jirtay waan haysanayaayo hal ereyna kama tegayo, islaamnimadiina waan rabaa, isku heli maysid baa laga wadaa. Saasaa laga wadaa. Qabkaagii iyo jiritaankaagii iyo habdhaqankaagii mar haddaad muslimtay waad isdhiibtay bay ka dhigan tahay. Riyadu marka baababkaasay ka mid ahayd. Muxuu marka ka sheegi doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam riyada? Riyada qeybna wuu ammaani doonaa, qeybna wuu dhaliili doonaa, sida loola dhaqmayana wuu sheegi doonaa. Riyadu sideedaba waa saddex. Waa la riyooday haddaad maqasho waa saddex qaybood. Qayb waa shay wanaagsan oo markaad habeenkii seexato ama maalintii seexato kugu soo dhacaysa oo lagu tusayo oo markaa wax fiican ka hadlaya. Qaybna waa wixii intaadan seexanin ka hor maskaxdaada ku taagnaa oo kugu jiray ood ka fikiraysay, haddii wax laga baqayo ay tahay iyo haddii waxaad rabtay oo fiican uu yahay, wixii kugu taagnaa oo kugu soo duxaya weye markaa seexatid, kugusoo maskaxdaada kusoo laabanaya wey. Qeybna waa qeyb shaydaan sabab u yahay, shaydaan baa kugu ciyaaraya markaa. Sababta inaad adigu wax ku leedahay baa dhici karta, oo waxaa dhici karta adigoo cuqdadaysan oo go-aansaday markaad soo toosto waxaan lagu ogolay inaad samaysid inaad seexatay baa dhici karta. Shaydaan marka adigoo cadhaysan oo xaaraan ku cadhaysan baa seexatay, wuu kaa faa'iidaysanayaa marka, kugu ciyaarayaa marka. Waxaa dhici karta adoon weyse qabin inaad seexatay, yaa dhici karta. Waxaa dhici karta adigoo adkaartii ka tagay inaad seexatay, sababta inaad adigu qeyb ku leedahay baa dhici karta. Maalintaa iyada ah ama 24kii saaci lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay intaadan riyoonin wixii aada isticmaalaysa iyo qaabkaad u noolayd inay wax ka qaldanaayeen baa dhici karta, kaaga faa'iidaysanayaa marka. Riyadu marka waa saddexdaas. Haddii ay riyo fiican tahay wuu sheegi doonaayo sida loola dhaqmayo wuu keenaya. Haddii midii shaydaanka ay tahayna Wuu keenayaayo sidii loola dhaqmayo wuu keenaya. Haddii wax kugu soo laabtay uu yahayna, midaan baa la raacinayaa shaydaanka oo wax dhiba iyadana waxa. Laakiin asalka marka la seexanayo oo ile riyadu hurday ka dhalataa, hurdadaasaa fiican inaa isdiyaariso oo ile hurdadu waa geeridii oo yar, waa geeridii oo yar baa lagu sheegay. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Marka la seexdo qof dhintay buu qofku ka dhigan yahay, laakiin haddana ruuxdii way ku jirtaa. Maadaama geeridii ay u dhowdahay, geerida walaasheed ay tahay hurdadu, inaa isdiyaarisid oo aada weyse qaadatid oo dhinaca midigtaa hurdada aad ka bilowdo oo adkaartii aada la timaadid baa kuu fiican. Weliba adigoo intaasoo dhan la yimid oo adkaartii la yimid oo dhinaca midigtaa u seexday oo weysaystay baa dhici kartaa haddana riyo xun inaa ku riyootid, way dhici kartaa iyaduna. See la yeelayaa marka? Taas waa qodob oo riyooyinka inay noocyadaa yihiin inaad barata baa loogu talagalay. Qodobka labaad ee hadda uu keeni doono waxa weeye, riyada markaad ku riyootid in laguu fasiro miyaad u baahan tahay oo mar walba tafsiir baad u baahan tahay mise uma baahnid? Mar walba in lagu fasiro uma baahnid. Haddiise laga maarmi waayo, yaa fasiraya oo kuu awilaya wey? Haddii laga maarmi waayo mar walba inaad tidhaahdo waan riyooday hala ii fasira uma baahnid. Haddiise aad ka maarmi weydid, yaad ula tegaysaana wuu keenaya, iyadana wuu keenaya. Oo riyada wanaagsani waa bishaaruu ku odhan doona, laakiin ma fasiranaysaa mise qof kale ula tegaysaa? Iyadana wuu keenaya. 1456, xadiidu Abi Qataada radia allahu tacaala canhu qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh: alru'ya, riyada, bimacnaa waxaa ku jira alru'ya asaalixa, riyada wanaagsan, maadaama xulmigaba min ashaytaani la odhan doono. Alru'ya, riyadii wanaagsanayd, min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka timid, waa bishaaro kuu timid oo uu keeni doonaba ru'ya almu'min buu odhan doona. Waalxulmu, qarowgana, qarowga way xulmiga inaa waxaa weeye riyo aan fiicnayn ay kugu soo dhacdo oo isku dardarsantid oo ay kaa nixiso, min ashaytaani, shaydaanka xaggiisay ka ahaatay. Maxaa la samaynayaa marka haddii aada qarowdidoo wax kaa nixiya ama aada dhibsato aada ku riyooto? Fa idaa ra'aa, markuu arko, axadukum axadkiin, shay-an, shay oo yakrahuhu uu dhibsanayo, bimacnaa uu ku riyoodaa laga wada ra'aadan. Fa idaa ra'aa, markuu ku riyoodo, axadukum axadkiin, shay-an yakrahuhu, koow, maxaa la samaynaya? Markaad soo baraarugta eed fadhiisato, falyanfith, ha tufo. Xiina yastayqid buu ka wadaa, markuu soo baraarugu indhaha kala qaado, yuusan isilmaamine, ha tufo halaatha maraatin, saddex jeer, weliba dhinaca bidixda ah, sida riwaayadaha kale ay sheegeen. Intuu fadhiisto dhinaca bidixda sidii qof wax tufayo oo kale ha u tufo, tuu ha yidhaahdo saddex jeer oo dhinaca bidixda ah. Muxuu raacinayaa marka tufidda iyada ah? Wixii uu arkay buu Ilaahay ka magangelaya. Tuu, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim buu odhanaya, acuudu billaahi min dalika buu odhanaya. Wixii uu ku riyooday xataa wuu sheegi kara. Wayatacawad, waliyatacawad, ha ka magan gala Ilaahay min sharihaa, sharteeda. Hadduu saa yeelo, tafsiirna uma baahna, fa innahaa laa taduruhu, waxba kama dhimayso, waxba kama dhimayso. Inuu dad u sheegana waa la isu diiday mar hadday riyadu xun tahay. Marba hadday xun tahay, intaasaad samaynaysaa, qofna u sheegi maysid, qofna u sheegi maysid. Ama hadday fiican tahay, dad waa u sheegi kartaa, laakiin waxaa kuu fiican qofba qofka uu ka wanaagsan yahay sida daahirka ah, sida kuu muuqato oo daahirka ah, qofba qofka uu ka cibaado badan yahay, qofba qofka aad isleedahay wuu ka xalaal miiradsan yahay, qofba qofka aad isleedahay wuu ka toosan yahay, qofka dadkaasaad u sheegaysa. Ugumana sheegaysid inay kuu fasiraan mar walba, uguma sheegaysid.
Isaga laftiisa waad kaga farxinaysa. 1457, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ida iqtaraba azamaan, zamanku markuu isu dhowaado, zamanku markuu isu dhowaado. Zamanka muxuu ka wadaa? Alleylu wanahaar buu ka wadaa, say ku fasiraan. Markay soo yaraadaan oo habeenka dherarkiisa uu yaraado oo maalinta ay yaraato, dabcan dee waxa weeye aakhiru zamaankiina waa soo dhow yahay marka, oo nusuus baa kusoo aroortay. Waqtiyada ugu dambeeya adduunyada, lam takad, uma dhowaato oo ma sigto oo uma badnaanaysa buu ka wada, uma badnaanayso, takdibu, inay been sheegto ama ay been noqoto, ru'ya almu'min, qofka mu'minka ahe toosan riyadiisu inay beenowdo uma badnaanayso buu ka wada. Wa ru'ya almu'mini, qofka mu'minkaa riyadiisuna, jus-un, waa qeyb oo min 46 jus-an, 46 qaybood oo min annubuwa, nebinimadii ka mid ah, mid ka mida weeye. Riyada ambiyadu waxyi bay ahayd, sida axaadiista kale ay kusoo aroortay. Mar hadduu nebi riyoodo, waxa uu ku riyooday xataa haddii xukun la fulinayo uu yahay, waa la fulinayaa, sidii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil. Marka riyada qofka mu'minka ah ee wanaagsan aakhiru zamaanka weliba iyo waqtiyada dambe iyo mar kasta uu riyoodo, uma badnaanayso inay beenowda buu ka wadaa. Mar hadday fiican tahay, ha bishaaraysta buu ka wadaa, ha bishaaraysto. Dhowrkan xadiis oo soo socda oo dhan alfaaddu waa isku mid. Muxuu u keenay marka? Wuxuu u keenay inay saxaabada warisayna kala duwan yihiin, Bukhaari iyo Muslimna ay isku raaceen. Ila shardigaa wuxuu ahaa xadiista Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen, saxaabada warisayna waa kala duwan yihiin, waa isku macni. 1458, xadiidu Cubaadata bni Saamit radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaala: ru'ya almu'mini juz'un min 46 juz'an min annubuwa. 1459, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ru'ya almu'min juz'un min 46 juz'an min annubuwa, waa isla iyadii. 1460, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala: ru'ya almu'mini juz'un min 46 juz'an min annubuwa. Marka muxuu u keenay axaadiistaas oo dhan? Bishaaradaasi inay badan tahay buu u keenay. Halkaa waxaad marka ka fahmaysaa riyada aada ku riyootay haddii ay tahay wixii kugu taagnaa maalmahaasna, dee dan ha ka gelin. Wixii oo kugu soo duxay oo kugu soo rogmaday wey, wax dhiba ma laha. Haddii ay riyadu xun tahayna, waxyaabihii kugu taagnaa qaabkoodii aysan ahayn laakiin ay liidatana, cidna ha u sheegine, intaad kacdo ood saddex jeer xagga bidixda wax u tufto, Ilaahayna ka magan gal. Haddaad awoodidna intaad tagtidood soo weysaytatid tuko, kuma dhibayso, cidnana ha u sheegin. Haddii riyadu ay fiican tahayna, qof wanaagsan baad u sheegi kartaa. Halkan wuxuu ka geli doonaa, ka waran haddii riyadu ay noqoto riyo lagu leeyahay nebigii baad aragtay, nebigii baad aragtay baa lagu yidhi. Qof baa kuu yimid, nebigii baan ahay buu ku yidhi, ama waxa weeye waxaaba lagugu yidhi waa nebigii baa lagu yidhi. Iyada maxaa laga yeelaya? Horta nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisii waa laynoo sheegay oo kutub dhan baa laga alifay, oo kitaabkan la yidhaahdo matalan Ashamaa'il Almuxamadiya, Imaamu Tirmidi uu leeyahay oo kale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii uu abuurnaa iyo suuradiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dherarkiisii iyo xubnaha uu u weynaa iyo siduu u qosli jiray iyo sida ayaa lagu soo ururiyey. Kutubtan hadda kuwaan akhrisanayna ay ka mid yihiinna qeybaa lagu sheegay iyo kutubta kaleba. Horta nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisii wax badan baa laga sheegay, oo wax kasta ood ku riyootid inuu nebigii yahay ma aha. Oo hadhow haddii aad tidhaahdid xalay waxaan ku riyooday nebigii calayhi salaatu wasalaam, oo lagu yidhaahdo sidee buu u ekaa, oo tidhaahdid laba go' oo cadcad buu watay, Dee laba go' cadcad cid walba way qaadataa, cid walba way qaadataa. Waan riyooday oo nebigii baan ku riyooday oo sidee buu u ekaa? Wallaahi waan hubaayo, tusbax buuba watay baa tidhi. Dee tusbaxa cid walba way qaadataa, way qaadataa. Marka nebigii baan ku riyooday haddaad tidhaahday, tilmaam baa lagu leehay. Haddii tilmaamihiisii uu yahay, waa bishaaro weyn weeyaan. Waxay bishaaro ka tahay in aakhirana aada ku arki doontid bay bishaaro ka tahay. Laakiin waa in tilmaantu ay tahay tilmaan la aqbali karo, waa inay tahay buu ku odhan doonaa. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: man qof alla qofkii ra'aanii ii arka filmanaami, riyo qofkii igu arkaa, faqad ra'aanii, wuu i arkay. Oo aniga shaydaan isuma kay ekaysiiye, tilmaamahaygii qofkii igu arka riyada waa anigii buu ka wada. Laakiin nebigii baan arkay keliya inuu shaydaan kuu qurxiyey baa dhici karta buu ka wada. 1461, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: samictu nabiya baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: man ra'aanii, qofkii ii arka, filmanaami, manaamka igu arkaa, fasayaraanii, wuu ii arki doonaa, filyaqadati, soo jeedna wuu igu arki doonaa. Oo dee nebiga adduunka ku arki mayside, ee saxaabadu iyagu dee maxaanku idhaahdaa isagoo nool oo adduunka joogay arkeene, laakiin ummadaha kale isagoo soo jeedo oo aan hurdin buu i arki doonaa. Maxaa laga wadaa? Aakhirana wuu igu arki doonaayo bishaaray kuu tahay wey. Sababtu waa maxay? Walaa yatamathalu shaytaanu bi, shaydaanku aniga iskuma kaytoo mathalo oo intuu kuu yimaado uu aniga suuradaydii soo qaato sidaa kuma riyoonaysidoo nebigii baan ahay kuma odhan karo. Aniga suuradayda oo kale shaydaanku ma soo jili karo, isuma soo ekaysiin karo. Suurooyinkaygii iyo qaabkii la idinku sheegay haddii riyo la idinku yimaado la igu kiin keeno waa sax buu ka wada. Marka tilmaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad taqaanid, oo dee waa la sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam qof dadka dherarka aan ka baxsanayn oo qofka ugu dheerna aan ahayn, dadka gaagaabanna aan lagu tirinin, oo labadan garab u kala dheer, oo waxa weeye timihiisu aysan bis rasmiya ahayn, dugulna ahayn, oo midab waxa weeye dadka soo jiidanaya oo xagga careefkana aan ahayn, waa la tilmaamay. Markuu soconayo u soconayo sidii qof meel ka degayo oo kale oo deg deg laga dareemayo, waa la tilmaamay, waa la tilmaamay. Marka qaababkaas oo kale haddii lagugu keenay, adiguna qof quman aada ahayd, qof quman oo toosan aada ahayd, wuxuu ku leeyahay shaydaanku isuma kaysiiyo, ima soo jilaye, waa bishaaro oo inaad aakhirana igu arkaysid ayay tilmaamaysaa ee bishaarayso oo farax oo toosnaantaas ku sii soco buu ka wada. Marka riyooyinka halkaana wuxuu ka geli doonaa riyada in la fasiro shareecadu maxay ka qabtaa, dadka fasirayase maxaa loo shardiyaa, shuruudahaasuu keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta kale. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.